Usoo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta SSC looga reebay ciyaaraha dowlad goboleedyada? Haddii Muqdisho ay ka caban jirtay amni darrada, arrin cusub oo hadda soo korortay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Xog waran ku aadan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Maxaad kala socotaa derbiga Maraykanka ah ee Soomaali badan ay ka boodeen? Xoga xasaasi ah oo aadan ka ogeyn derbigaasi ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno maxay Xisbullah ka samaynaysaa dalka Brazil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiyo fidsan. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ila wareedi ka tirsan wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo ayaa laga reebay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka. Waxaa la sheegay in arrintan la isla qaatay kadib markii soo jeedinay ka timid guddiga garsoorka ee ciyaaraha oo tilmaamay in aysan SSC Khaatumo buuxin shuruudihii looga baahnaa ka qaybgalkooda ciyaarahan. Waxaa sidoo kale wasaaradda ciyaaruhu ay sheegtay inaysan jirin cid cadaadis ku saartay inay ka reebaan liiska, kadib warar soo baxay oo sheegayay in culays uu soo food saaray. Magaca Qaatumo ayaa ka soo muuqday liiska isku-aadka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka oo dhowaan ay shaaciyeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Dhanka Qaatumo waxay warbaahintu u sheegeen in arrintan ay ka leeyihiin kulan gaar ah, ayna shaacin doonaan wixii kaga soo baxa kulankaasi. Ka qaybgalka ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxaa qabanqaabadeeda iskale wasaaradda ciyaaraha siyaasad ahaan, halka farsamada qabsoomidda ay leeyihiin xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Shuruudo dhowr ah ayaa ku xiran ka qaybgalka ciyaarahan heer federaal oo lagu qabto Muqdisho labadii sano oo mar. Mid kasta oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xiriir kubadda cagta oo dhisan iyo guddiyo ciyaaro oo heer gobol ilaa heer degmo ah, kuwaasoo nidaamiya ciyaarahaasi. Tan labaad waa inay jiraan tartamo ka dhaca maamulada ay qabteen xiriiradooda heer gobol ama degmo, si looga soo xulo ciyaaryahanada matali lahaa maamulkaas oo ka qaybgali lahaa tartanka ay isku arkayaan dhammaan maamulada dalka. Dhinaca kale, arrin cusub ayaa bedeshay cabashadii dhinaca amniga ee Muqdisho ka jirtay. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Muqdisho, magaalo la aaminsan yahay inay ku nool yihiin wax ku dhow saddex meelood meel dadka xilligan ku dhex sugan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muddo fog ciwaankeeda ugu weyn waxa uu ahaa amni. Dadka jooga iyo kuwa looga sheekeeya caasimadda intaba waxaa muhiim u ahaan jirtay inay maqlaan ama arkaan sheekooyin la xiriira nabadgelyada magaalada Muqdisho. Dhaliisheeda ugu badan waxay ahayd amni daro, magaalo argagixisadu ku dhex milantay, calooshood u shaqaystayaal hubaysani dhex dhooban yihiin oo dhibaatada ka dhowdahay ay dad badani ugu suntaneed. Hadda waxaa si weyn isku bedelay mowduuca magaalada Muqdisho. Waayihii dambe dadku waxay ka hadlayaan mowduucyo kale sida isbedelka xagga dhaqaalaha, nadaafad darada iyo biyaha ee magaalada dhigeen roobabka mahiigaanka ay ka da'aya gudaha dalka. Duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si weyn loo dhaleeceeyay dhowrkii asbuucee lasoo dhaafay. Dadka qaar ayaa soo jeediyey in dowladdu u baahan tahay inay ka fikirto isbedel maamul oo Muqdisho ka hirgala. Marka aad eegto waxa maamulka gobolka Banaadir lagu haysto, waxay dhammaan u muuqdaan kuwa maangala. Haddii aad isweydiiso isla xilligan xal waara ma keeni karaa, jawaabta waa maya. Laakiin waxaa lagu haystaa Madaale iyo maamulkiisa, maadaama biyo fariisinada iyo nadaafad darada muddo soo jiitamaysa, waxa uu maamulka gobolku ula imaan waaye qorshe lagu gaari karo xal waara. Sida ay Muqdisho u taallo maanta, tirada dadka ku nool, miisaanka caasimadnimada iyo culeyska canshuurta laga qaado dhammaan waa kuwa aada isku diidaya. Maamulka gobolka keliya uma baahna isbedel qofeed, waa in hab fikirka soo jireenka ah la bedelo. Dowladda dhexe ahamiyad siiso caasimadda oo aan hadafkeeda lacag u noqon, oo dadkeeduna ay isxilqaam iyo isla xisaabtan la yimaadaan. Culayska magaalada yaala xilligani ee keenay daadadka ka dhashay robabka waa kuwa aan la dafiri karin. Mar walba oo isku socodku adkaado oo ay wadooyin badani biyo xiraan, waxaa dhinaca kale qaali noqonaya gaadiidka dadweynaha, waxaana dhinaca kale ka dhalan kara falal amni daro. Marka dhinaca kale laga istaago in mowduucii weynaa ee amniga isbedelo.
Oo ay dadka aaminaan in amniga wax badan laga qabtay, bedelkeedna ay tahay in xal loo helo biyaha wadooyinka xiray iyo nadaafad darada. Waa arrin cadeynaysa sida laamaha ammaanka ee dowladdu u shaqeeyeen 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Dowladnimada waa in cabashada markaa taagan xalkeeda la wajaho, iyadoo ay muhiim tahay in dowladdu lagu bogaadiyo sida ay mowduucii geerida ugu badashay maad wadooyinka biyaha ka qaadaan. Haddana waa intaas laftigeeda xal degdega loo helo oo la dhiso qorshe dhammaystiran iyo dad u qalma inay hirgeliyaan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Maxaad kala socotaa daawade derbiga Mareykanka ee Soomaalida badan ay ka boodeen? Waa dhul buraley ah, waxaana ku daboolan geedo yaryar oo ku dhex jira dooxyo yaryar iyo togog. Inta badan magaalooyinkeeduna waxa ay u egyihiin gooba nasiino. Xuduudda Mexico iyo Mareykanka ayaan ahayn mid halkan ka fog. Dadka deegaanka iyo dadka soo booqda waxay maqli karaan sheeko dheer, caruur ciyaareys ama diiq oo ciyay guud ahaanba Rio Grande. Muddo tobanaan sana gobolka uu ku yaalo daanta webiga wuxuu noqday marin iyo wadooyin waaweyn oo iskaga gudbaan muhaajiriinta, waxaana uu hadda yahay xudunta dooda kulul ee ku saabsan amniga xuduudaha Mareykanka. Inkastoo madaxweyne Biden iyo saraakiishiisa maamulka ay sheegeen in qeybta cusub ee derbiga xuduudka la dhisayo si hagar la-aana, iyadoo la isticmaalayo dhaqaalaha uu qoondeeyay maamulkii Trump sanadkii 2019-kii, ayaa waxaa tallaabada uu qaadayo maamulka madaxweyne Biden ee keentay dhaleeceyn badan. Dood adag oo ku saabsan tallaabada lagu xakameynayo xuduudaha ayaa ahayd siyaasad xasaasi ah oo muran badan dhalisay xilligii madaxweynihii hore ee Trump. Su-aasha waxa ay tahay, gidaarada xuduudaha waxtar ma u leeyihiin joojinta qulqulka muhaajiriinta Mareykanka? Xog laga helay waaxda amniga gudaha ee la sii daayay dhammaadkii sanadkii 2020-kii ayaa muujinaysa in derbiyada cusub ay yareeyeen gelitaanka sharci darada ah ee meelaha qaarkood ku dhowaad 90%. Daraasada jaamacadaha ayaana dhankooda waxay soo sheegeen natiijo dhexdhexaada. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in ilaalada xuduudaha ay diiwaangeliyeen in lagu guuleystay in la xakameeyo qulqulka muhaajiriinta kol hore dhammaadka waqtigii maamulkii Trump, walow aysan guulaha laga gaaray ahayn kuwa waaweyn. Warbixin lagu daabacay America Economic ayaa lagu ogaaday in caqabadaha xuduudaha ay hoos u dhigeen socdaalka guud 35%. Maamulka Biden ayaa dhankiisa si isdaba jooga oo aan leexleexad lahayn u sheegay inaanan rumaysnayn waxtarka derbiyada laga dhisayo xuduudda Mareykanka iyo Mexico. Gudoomiyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in gidaaradu ay wax ku ool u noqon karaan yareynta qulqulka muhaajiriinta. Fikradaha in la sameeyo derbiyo lagu xanibayo qulqulka dadka soo galootiga waa mid fudud, taas oo bedeli karta in askarta iyo gaadiid badan xuduudda la dhoobo, waxaana ka sahlan derbiga, ayuu yiri mas-uulkan oo hadda ka shaqeeya maacadka siyaasadda socdaalka ee xaruntiisu tahay Washington DC. Derbigu wuxuu dood badan ka abuuray gudaha siyaasadda Mareykanka, waxaana sanad waliba ka booda dhalinyaro Soomaaliyeed oo qeybka dadka daneeya inay gaaraan dalkaas. Dhalinyaradaas oo baadigoobaan inay nolol cusub ka sameystaan gudaha dalka Mareykanka ayaa marmarka qaar la kulmaan dhibaatooyin badan inta ay ku guda jiraan safarkooda. Dhismaha derbiga oo uu bilaabay madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump ayaa weli doodiisa ay sii socota, waxaana u muuqataa in xisbiga hadda haya talada dalka Mareykanka ay doonayaan inay sii wadaan dhismaha derbiga. Gidaarku ma ahan mid aan laga gudbi karin. Inkasta oo derbigan si adag loo dhisay oo aad looga taxadiray, ayaa haddana meelaha qaar waxa fudud in dadka lugeynaya ay mari karaan. Khubaradu waxay sheegayaan in meelaha derbiga laga dhisay ay adag tahay in la maro, balse tahriibayaashu ayaa inta badan helaan wadooyin ay uga gudbaan caqabadaha iyagoo isticmaalaya janajarooyin ama sidoo kale xarko. Dhanka kale, dhinaca xuduudka ay bulshooyinku caado ka dhigteen inay safka hore kaga jiraan doodaha socdaalka ayaa wararka ku saabsan kordhinta xindhaabka waxaa ka dhashay dareeno kala duwan. Docda kalena, 70 qof ayaa lagu dilay weerar ka dhacay wadanka Burkina Faso.
Ugu yaraan 70 qof oo rayid ah oo u badnaayeen dad waayeela iyo caruur ayaa lagu dilay weerar ka dhacay tuulo ku taala waqooyiga wadanka Burkina Faso horaantii bishan, sida bayaan uu soo saaro ku sheegay dacwad oogaha wadankaas. Koox aan la aqoonsan ayaa weerar ku qaaday tuulo ku taala waqooyiga Burkina Faso 5-tii Nofembar, halkaas oo ay ku dileen dadka deegaanka ayna dabqabasiiyeen hantidii. Koox ka tirsan hay-adaha cadaaladda oo loo diray inay baaritaan ku sameeyaan ayaa ogaaday in ugu yaraan 70 qofood ay dhinteen. Inta badan dhibanayaasha ayaa ahaa caruur iyo waayeel, sida uu bayaan uu soo saaray ku sheegay dacwad oogaha gobolka. Waxay intaasi ku dartay inaanan weli la cayimin tirada saxda ah ee dhaawaca iyo dadka la laayahay. Ciddii ka dambeysay falalkan wuxuushnimada ilaa iyo hadda lama garanayo, baaritaanaduna waa ay socdaan, ayaa lagu yiri qoraalka. Burkina Faso waa mid ka mid a dhowr wadan oo galbeedka Afrika oo la dagaalamaya kacdoonka dhiiga badani ku daatay ee jihadoonka ee xididada u siibay dalka ay dariska yihiin ee Maali sanadkii 2012-kii. Geesta kalena, maxay Xisbullah ka sameyneysaa dalka Brazil? Xariga laba nin oo u dhashay dalka Brazil oo lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, isla markaasna qorsheynayo weeraro ay ku qaadaan dadka Israa'iiliyiinta ah ee ku nool ama ku dhaqan gudaha wadanka Brazil, ayaa soo shaacbixiyay joogitaanka kooxdan ku sugan wadankaas. Xoogo ay iska kaashanayaan hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo Yuhuudda ayaa muujinaya in koox ka kooban ugu yaraan afar qof oo ay wadeen qorsho weerara oo ay ku bartilmaameysanayeen meelo kala duwan oo Brazil ah oo ay ku jirto safaaradda Yuhuudda. Warbaahinta ayaa ogaatay in howlgalkaas lagu xiray dadkaas ee iska kaashadeen laamaha ammaanka Yuhuudda iyo hay-adaha ammaanka Mareykanka. Sida ay warbaahintu u sheegeen ila ka tirsan laamaha ammaanka, shirqoolada lagu beegsanayo dadka Yuhuudda u dhashay ee ku sugan Brazil ayaa kordhay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Yuhuudda ee marinka Gaza. Tan iyo sanadkii 1980-kii dalka Brazil waxaa gaaray dad badan oo u dhashay dalka Lubnaan, kuwaas oo ka qaxay dagaalkii sukeeye ee dalkaas ka dhacay, waxaana xiligaas wixii ka dambeeyay kordhay joogitaanka Xisbullah ee halka, sida uu sharaxayo bare sare oo ku takhasusay xiriirka caalamiga. Ururkan waxa uu dalalka Brazil, Argentiin iyo Uruguayba ka hirgeliyay ganacsi iyo xarumo waxbarasho, ayagoona si weyn ugu faafiyey afkaarta Shiicada. Barahan ayaa sheegay in garabka militari ee Xisbullah ay sanadihii ugu dambeeyay aada ugu faafeen Koonfurta America, isla markaasna ay xooga saareen falal dambiyeedyo ay kamid yihiin ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga dadka iyo lacagaha la dhaqo, halkii ay sameyn lahaayeen falal argagixiso. Koonfurta America waa mid ka mid a meelaha ay Xisbullah u dooratay inay ku maalgeliso laanteeda militariga. Dalalkan ayaana noqdeen kuwo muhiim kadib markii cunaqabateynta reer galbeedka ay kusoo rogeen, oo ah taageeraha ugu weyn ee Xisbullah iyo xulafadeeda, waxayna ku adkeysatay kooxdan inay xawilaan lacagaha kooxda la siiyo. Sanadkii 2002-dii wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanku waxay bilowday baaritaan saddex geesood ahaa oo ku saabsan amniga dalalka Brazil iyo Argentiin. Xukuumadda Argentiin ayaana sidoo kale ku eedeysay Xisbullah inay ku lug leed weeraradii ugu waaweynaa ee Koonfurta America ka dhaca, kuwaas oo ah qaraxii safaaradda Yuhuudda ee 1992-kii iyo kuwo kale oo ay ku dhinteen in ka badan 100 qofood. Mid ka mid ah waxyaabaha walwalka ku haya dadka reer Brazil iyo madaxda dalalka kale ayaa dhaqdhaqaaqyada ay Xisbullah ka wadaan dalka Brazil iyo aagga xuduudda saddexda dal, iyo suurtagalnimada in kooxdani ay xiriir la leedahay kooxaha dambiilayaasha ay ka jira dalalka Latin America iyo shabakadaha kale ee ka ganacsada daroogada caalamiga. Warbixin ay soo saartay dowladda Mareykanka ayaana lagu sheegay suurtagalnimada inay jiraan xiriir ka dhexeeya kooxda Xisbullah iyo shabakadaha kale ee ka ganacsada daroogada. Sida laga soo xigtay baaritaan uu sameeyey booliska dalka Brazil, dadka ugu muhiimsan ee ururkan la leeyahay xiriirka ka ganacsiga daroogada waxaa ka mid ah Elton Lionel Ruminish. Tan iyo 11-kii Setembar 2001-dii oo ay Alqaacida weerar ku qaadeen Mareykanka ayaa maamulayaasha Mareykanku waxay kordhiyeen inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha Islaamiyiinta ee dunida oo dhan, iyadoo walwal laga qabo inay suurtagal tahay inay weeraro qaadaan. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warki oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka usii sheergaray asxaabtaada, laagtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.